Markii ugu horreysay in mucaarad maaragtay xukuumad inta u yeerto, gogol fariisiso, inta aniga aan noolaa maan arkin. Tii militarigana waan soo aragnay oo say usii socdeen Etoobiya ay ku wada urureen oo qoryo soo qaateen. Ilaa lessonska aan baranayno waa waxaas inaan ka baranno. Dowladdaas dowlad fiican ma ahayn, dowlad xun bay ahayd. Say usii waday Etoobiya gelis. Marka waxaan dhahnay approachkaas waa khaldan yahay. Qofkaan cunfiga stateka uu bilaabayo, uu dadkaan laynayo, uu xirayo, uu tiirka geynayo, oo uu baabi'inayo, dastuurka ka xayuubinayo, xuquuqda ka xayuubinayo muwaadinka, waa dowlad xun. Markaas kaas waxay keenaya marka radu ficligay keenaya, radu ficligeedii waaye markaa la leeyahay marka ama waa natiijadeedii. Marka waxaan dhahnay, okay, mar dambe mucaarad la bursanaayo oo la ciirsanayaan la arkin. Waa mid hadda uu ka sheekeynayay wasiir Fiqi u lahaa baarlamaankiyaa loo dhacay. Waa joognaa, xildhibaanaan nahay, Fiqi waa xildhibaan, baarlamaankiyaana loogu soo dhacay. Markaasaa Jawaari oo speakerka baarlamaanka qoryo lagu qabtay. Markaasaa xilki waxaa looga qaaday ada gunpoint looga qaaday. Waxaasaan soo shaahidnay. Xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Markhaatiga Ilaahay noqdee, xukuumaddan waxaas ma ku aragteen? Maya. Okay, iyadoo guryaha dadka u dhacayso, habeen madow dadka laynaysa oo mataqaanaa, maad aragteen? Miyaad aragteen? Maya. Xuquuqda Cabdiraxmaan Caynte ka hadlayay ee muwaadinku xaggay ka bilaabataa horta? Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.